Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysaa idilkiinbaa meel kastoo aada joogtaan. Kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aan idinkugu talagalnay maanta oo Arbaca. Waa barnaamijkii ugu horreeyey. Taariikhdu waa 17-ka Abriil sanadka 2024. Dhowr qodob oo muhiim ah ayaynu barnaamijka ku faaqidi doonaa oo aan halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Haddaba wararka aan idinkugu hayo barnaamijka waxaa ka mid a magaalada Dubay ee waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta iyo meelo kale oo ka mid a Imaaraadka oo biyo ay qaadeen 48-dii saac ee lasoo dhaafay. Waddanka Cumaan oo isaguna sidoo kale biyuhu ay meelo badan qaadeen. Roobabka oo iminka u wareegaya dhinaca Sacuudi Carabiya, Qatar iyo Baxrayn. Haddaba musiibooyin ku habsaday Imaaraadka ayaanu barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale aan barnaamijka idinkugu haynaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda Iiraan iyo Israa'iil wixii kasoo kordhay. Gaza ayaanu warar xiisale idinkaga haynaa iyadana, oo markaa xaaladdu halka ay marayso iyo dagaallo dhacay warbixino ayaan iyana idinkaga soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale aan barnaamijka idinkugu hayaa miidiyaha Israa'iil waxaa qabsaday sheeko cajiiba oo ku saabsan Iiraan ma ka aarsanaa mise waa iska dhaafnaa. 74% dadka Israa'iiliyiinta ayaa waxay joogaana la leeyahay aan meeshaa ku kala joogno. Macallinka weyn iyo xertiisa haddii ay yidhaahdeen yaan la weerarin, yaana isku tegin, haddii kale Yahuud waa la weynaa meelay gashay.
בין שבת לראשון לא יכול לעבור לסדר היום. כולנו דיברנו על זה. בסופו של דבר, ההחלטה היא לתקוף. בשעות האחרונות, להבנתי, דיונים קדחתניים בצמרת הדרג המדיני.
Waa tahay, dhammaan qodobadaas iyo wixii kale ee soo kordhay ayaynu barnaamijka ku lafaguri doonaa. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi.
Waa tahay, kulanti wanaagsan ee khiyaaray meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mida barnaamijyadeenna. Waa barnaamijkeenii ugu horreeyey maanta oo Arbacaha. Dhowr qodob oo muhiima ayaa noo soo socdaa oo ay ku jiraan wararkii ugu waaweynaa xaaladda Iiraan iyo Israa'iil halka ay marayso, Gaza oo aan warar idinkaga hayno. Balse markan waxaynu ku bilaabaynaa 48-kii saac ee lasoo dhaafay waxaa ka dhacay musiibooyin rabbaani ah dhowr dal oo ka tirsan waddamada Khaliijka. Haddaba waddamada ugu badan ee musiibadani ay sida weyn u saameysay waxaa ka mid a Cumaan iyo Imaaraadka Carabta. Dadka dhintay waxaa loo sheegayaa inay dhowr iyo toban qof iminka ay sii cagacagaynayaan. Roobab waaweyn oo mahiigaana ayaa da-ay, daadad waaweyn ayaa soo rogmaday. Haddaba aan idintuso hay-adda saadaasha hawada ee wadamada Carabta oo saadaa sida ay wax u jiraan halkan noogu sharaxaysa. Haddaba sida aad arkaysaan.
Qaybta guduudan waa roobab waaweyn oo da-ya. Roobabku waxay aada uga xoogan yihiin dhinaca Cumaan iyo Imaaraadka Carabta ayay halkaa ayay aada uga xoogan yihiin. Magaalada Abu Dhabi iyo magaalada Masqad inta u dhaxaysa ayaa roobabku aada u da-een. Magaalada Dubay ayaa waxaa halkan sida sawirka ka muuqata la sheegay in roobabku si weyn ay u saameeyeen. Waxaa sidoo kale roobabka ay kusii fidayaan, inkastoo aysan aada u xoog badnayn, waddanka Qatar iyo waddanka Baxrayn iyo waddanka Sacuudi Arabia. Laakiin arrimaha aadka mucjisada u ah ee la yaab kale ee dhacay waxay ahayd waddanka Imaaraadka ayaa roobku siday tahay u qaaday daadadkii. Wadada weyn ee Sheekh Zaa'id ee magaalada Abu Dhabi ee magaalada Dubay ayaa biyuhu ay qaadeen. Haddaba aan idin tuso video laga diyaariyey marka hore magaalada Dubay ee waddanka Imaaraadka Carabta sida xaaladdu ay ahayd. Waa tahay. Waxaa sidoo kale iyana aan idin tusinayaa khasaaraha iyo dhibaatada uu ka geystay waddanka Cumaan roobabkan ay ka geysteen iyo daadadkan. Waa tahay. Marka waxaan leeyahay ilaa dhowr iyo toban qofaa dhimatay, hanti badanaa ku baaba'day, gaadiid fara badanaa ku baaba'ay, wax badanaa ku baaba'ay. Marka Ilaahay ha sakhiraan leenahay dadka muslimiinta ah in Ilaahay uu ka badbaadiyo mushkiladaas ayaan leenahay. Waayahay, waxaa noo soo socda weli qodobo kale oo aada muhiim u ah, balse markan waxaan galaynaa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa la filayaa berito oo Khamiis ah inay u codeeyaan Falastiin inay xubin rasmiya ka noqonayso Golaha Ammaanka iyo in kale. Haddaba marka waxaan leeyahay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa arrintaa ka hadli doona oo cod u qaadi doona maalinta Khamiista ah mashruuc qaraar kaasoo markaa ay soo gudbisay dowladda Algeria, iyadoo markaa la doonayo in Qaramada Midoobay looga ogolaado xubin rasmi ah inay ka hesho Falastiin. Waaya, wiig ka hore ahayd markii la keenay, maalmo ka hor waxaa lagu celiyey guddida soo samaysa qiimeynta ku samaysa dowladaha Qaramada Midoobay joogtada ka noqonaya. Dowladihii saddex meelood waxaa leeyahay laba meel waxay isku soo raaceen inay xaq u leedahay Falastiin inay joogto hesho. Marka waxaa lagu soo celinayaa Golaha Ammaanka berito oo Khamiisa. Marka berito markii halkaa la isugu yimaado oo Khamiista ah oo halkaa la yimaado ayaa waxaa la sameynayaa, codaa loo qaadayaa Falastiin maa xubin joogto ah oo dowlad rasmi ah ayay ka noqonaya Qaramada Midoobay sida dowladaha caadiga, mise sida ay hadda xubin sharafeed camal u tahay iska joogaysaa. Marka cabsi weynaa laga qabaa macalinka weyn iyo xertiisa inay arrintaa diidi doonaan, laakiin dowladda Algeria iyo Ruushka iyo Chinaha iyo dowlado fara badan ayaa aada markaa arrintan u wada. Marka waa arki doonaa macalinka weyn berito waxa uu ka sameeyo. Ma diidi doonaa veto, muu isticmaali doonaa sida Israa'iil ay doonayso, mise wuu ka aamusi doonaa? Waa ogaan doonaa berito wixii kasoo kordha ayaynu arrintaa arki doonaa, wixii arrimaha kasoo kordha. Waayahay.
Qodobka isaguna halkaasaan kaga gudbaynaa. Qodobka kale ee barnaamijkaan idinkugu soo gudbinayo, markab dhowaan inay afduubatay oo Israa'iil ay leedahay Iiraan waa ogeydeen. Marka hadda waxaa leeyahay Israa'iil sirdoonkooda waxay ka shaqaynayaan maraakiibta ganacsiga ee Iiraan iyana inay qabsadaan. U fiirsada, inay dhibaateeyaan maraakiibta Iiraan ay leedahay. Waxaa jira marka maraakiib fara badan oo ganacsiya oo Iiraan ay leedahay oo Badda Cas iyo dhulkaa mara ilaa kanaalka Suways ilaa Yurub soo aado, meelaha soo aadaa jira. Kuwiiyaa marka waxaa leeyahay Israa'iil isku dayeysaa iyaduna inay bal gaadma ku samayso oo ay qabsato. Marka badda marka isgaadgaad ah ka jira, baddii ayaa la isgaadgaad ka jiraa. Haddaba marka aan idintuso warbixin cajiiba oo goordhow Aljaziira ay ka qortay, taliyaha ciidanka Iiraan wuxuu sheegay markabka dagaalka ee layidhaahdo Jamaaraan inuu mar walba raaco oo uu la socdo maraakiibta ganacsiga ee maraya Badda Cas. Taliyaha ciidanka badda ee waddanka Iiraan ayaa sheegay in ciidamadiisu ay mar walba ilaaliyaan oo ay la socdaan maraakiibta waddankiisa ee ganacsiga, kuwaasoo kasii gudbaya Badda Cas, iyadoo xaalad khatara ay taagan tahay badda. Haddaba markabka dagaalka waxaa la yidhahdaa Jamaaraan, waxaana la sheegay inuu markaa ka shaqeeyo dhinaca Khaliijka Cadan. Wuxuu mar walba raacaa maraakiibta ganacsiga ee Iiraan ayuu ilaaliyaa ilaa ay ka gudbayaan kanaalka Suways ayuu la socdaa. Waaya, markabkaas marka dushiisa waxaa saaran erokobtaro iyo wax walba iyo gantaalo iyo wax walbuu haystaa. Marka ninkii usoo dhowaan karaa macallinka weyn ama Iiraan iyo waxay rabtaa ahaadeene inuu la dagaalamo ayuu ula socdaa. Maraakiib kalena heeganay ku jiraan, kanna mar walba waa waardiyaha maraakiibta ganacsiga ee Iiraan. Marka xaalad ayaa iyaduna badda ka jirta oo ku saabsan sheekadaas. Waayahay, qodobka kale ee barnaamijka aan idinkugu hayo waxay tahay xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu ayaa war soo saaray. Maalmahan dhan waxaa noo socday sheeko ku saabsan Iiraan iyo Israa'iil inay ishayaan oo Israa'iil ay leedahay waa argosana, dowladihii saaxiibada la ahaa Israa'iilna ay leeyihiin war dagaal weyn u keenaa, sheekadani naga jooji. Netanyahu inuu madax adeeg waday, teleefanada qaar madaxda inuusan qabanin. Hadda marka war cusubaa lasoo saaray xafiiskiisa. Waxay leedahay Aljaziira, Netanyahu wuxuu sheegay inkastoo aynu qadarinayno talooyinka saaxiibadeen ayna siinayaan, laakiin waxaynu gaari doonaa qaraar annaga nafteenna u gaari doonaa, cid aan kala tashanayna male waxaan samaynayno. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu waxa uu u mahad celiyey saaxiibada taageerada difaaca la garab istaagay Israa'iil. Wuxuu sidoo kale sheegay inuu qadarinayo talooyinka iyo waxyaabaha ay u soo jeedinayaan, laakiin wuxuu sheegay wax kasta ha noo soo jeediyaane, go-aanka annagaa iskaluu yidhi. Weli madax adeegaa ku jira mujeedaa, laakiin sidii hore ma ahana leeyahay. Odaga xoogaa waa soo dabcay markii Ingiriis, Maraykan kulli. Hadda waxaa ugu dambeeyey wasiirka arrimaha dibadda ee Jarmalka oo Israa'iil tagtay. Kulligood marka waxay yidhaahdeen annagu kugulama jirno dagaal, haddeer naga jooji dagaal iyo waxa kan iyo iska jooji hawsha, hanagu aadinin. Marka odagii madaxuu ciidda ka ceshanaa soomaha, wuxuu leeyahay waa idin qadarinaynaa, waa ku mahadsantihiin difaaca aana difaacdeen, hawsha waa kaas, laakiin go-aanka annagaa iskale, go-aanka haddaan wax weerarayno iyo haddii kale annagaa iskale. Marka hawshaas halkaasay maraysaa. Go-aankana marka waxaa leeyahay weli kuma heshiinin guddidii dagaalka, oo macnaha weli go-aan rasmiya lama gaarin. Marka hawshaas halkaasi iyaduna ay maraysaa oo ay xaaladeedu tahay. Waayahay, qodobka ugu dambeeya ee barnaamijka ayaynu galaynaa. Qodobka ugu dambeeya ee barnaamijka waxaynu ku faaqidaynaa sheeko ku saabsan, waxaa la leeyahay telefishinadii iyo miidiyihii Israa'iil waxaa haystaa doodo kulul, dadkii ayaa kala qaybsan. Inta badan dadku waxay leeyihiin yaynan aarsanin, haddaan rabno inaan kusii noolaano, haddaan meeshaan inaan sii joogno rabno, aarsi hanalaka dhaafo, aarsi wax la yidhaha hanalaka dhaafo.
Iiraan waana tijaabisay, tabarteenayna tustay, inkastoo aysan dad naga layn, meelo waaweyn naga burburin, laakiin inay gudaheena weerari karteena tustay, iyadoo Maraykan, Ingiriis, Faransiis, cid kasta ayna difaacayso, inay inta soo dhaafto ayna weerari karteena tustay. Haddana marka haddaan aadno markan, shaki la-aan waaye, haddii inta Iiraan la isku weeraro wax laga dilo ama meelo muhiima laga burburiyo, iyaduna markaa meelo muhiimay soo burburineen. Marka hadda hawsha hana laka da'ayleen doodaa marka socota telefishinadii waxaa leedahay Aljaziira, 74% dadka Israa'iiliyiinta ah ra'yi ururin la sameeyey oo miidiyahoodu sameeyey way diidan yihiin argoosiga. War naga dhaafay leeyihin. Awalaan sanadihii lasoo dhaafay nin walba oo Yahuuda wuxuu maaragtay ku fakarayay xaggee ku noolaane, war waxaan sidee meeshan ugu noolaan kartaa? Falastiin aqaati laga taagnaa, Xisbullah, Xuuti, waxa kana meel laga mara la weysana. Haddana ma Iiraana haddana aan la galaynaa? Mayay leeyihin. Aan idintuso dood khatar oo yaablo halkaa ka dhacday.
בין שבת לראשון לא יכול לעבור לסדר היום. כולנו דיברנו על זה. בסופו של דבר, ההחלטה היא לתקוף. בשעות האחרונות, להבנתי, דיונים קדחתניים בצמרת הדרג המדיני, בשיתוף הדרג הביטחוני, על מה עושים, איך, למה ומתי. כך אפשר להבין, גם מוקדם יותר דיווחים אמריקניים על כך שישראל החליטה לתקוף.
נערכים לתגובה, משלימים את ההכנות לתקיפה אפשרית באיראן. אם תוחלט, אם בסופו של דבר כן יוחלט על תקיפה באיראן, צפויים לקחת כאן בחשבון כמה מגבלות. קודם כל, כמו ששמענו מגילי, זה חייב להיות מתואם עם ארצות הברית, וזה יהיה מתואם עם ארצות הברית. דבר שני, לא רוצים להיגרר כאן למלחמה אזורית, למלחמה כוללת במזרח התיכון, ולכן התגובה צריכה להיות די מוגבלת באופן
Yahuuddii cabsidaasaa ku jirta, war yaan la aadin, yaan meesha nalku Iiraan yaan nalku celinin mar kale, Iiraan nagtay naga gelinaysaa, dhagahey naga garaacaysaa, war jooga, waraa ay ku hayaan, qayladoodaa baxaysa. Marka hore maa meel iska joogaan dee nimankan madax waxaa u ah Netanyahu iyo koox Yuhuuda oo bayal adag, laakiin derbigay ku tageen, derbiga meeshii ugu dambeysay. Macalimiintii, macalinka weyn iyo xertiisii waxay leeyihiin annaga hawshaa kuma jirno ee iska jooga, naga joojiya waxaas. Hawshaas halkaasay baraysaa. Haye, wararkii ugu waaweynaa ee gobolka haddaan iyana aan idiin dul maro, Xisbullahi iyo Israa'iil tuuryadoodii ayay wataan si fiicanayn, laakiin ay nagta isaga geliyeen. Waataa ogeydeen shalay in sargaal sare oo Xisbullah ay sheegtay Israa'iil inay dishay oo gaarigiisa ay ku duqeysay. Iyaguna waxay sheegeen goobo muhiima, raadaaro iyo qalab muhiima yaalaan inay duqeeyeen. Marka tuuryadooda iyagu waa xadida tahay. Xisbullah iyo maaragtay Israa'iil meelo koobanay nagta isaga geliyaan, dhowr kilomitr. Xisbullahina ma soo dhaafto, kuwaanina wax intaa ka badan ma sameeyaan. Waxaa u malaysaa in loo calaamadeeyey oo la yidhi halkaas ayay hawshu ay maraysaa. Marka halkaasay hawshaa maraysaa. Magaalada Gaza wararkii ugu dambeeyena, saacadihii lasoo dhaafay duqaymo kale ayay Israa'iil ka fulisay xaafado kala duwan oo ka tirsan Gaza, iyadoo dad fara badan ay wax ku noqdeen, qaar ay ku dhaawacmeen, qaarna burburka hoostiisa weli ay ku jiraan oo laga soo saarayo. Marka hal maalin duqaymaha ma joojinin maaragtay Israa'iil ay Gaza ku hayso, nagtay ku haysaa. Iyaguna wixii ay isdifaaci karaan way isdifaac, laakiin ciidamadooda Israa'iil inta badan weerarada kuma jiraan. Duqaymahaasee marka hadda ay xoog ugu wadaan oo ay ku garaacayaan magaalada. Haddaba inta aan mar kale barnaamijka lamida ku kulmayno, barnaamijkii waa naga intaa, sidaas iyo nabadgelyo. Barnaamijka like gareeya oo share gareeya meel kastoo aad joogtaan. Fariimahana noogu soo qora qeybta commentiska. Haddaad nagu cusub tahayna subscribe ha ka iloobin YouTube-ka, haddaad ku cusub tahay Facebookana follow garay. Insha Allah barnaamij kale ayaan soo geli doonaa saacadaha soo socda. Nabaday.